Dhakhaatiir uu hogaaminayo Doctor Xildhibaan Maxamuud Yuusuf Cilmi ayaa markii ugu horeysay si rasmiya adeegyo caafimaad oo bilaasha ugu fidiyey 308 qof oo bukaan socda deegaanka Balligaas iyo deegaano kale oo dhammaantood hoos yimaada gobolka Maroodijeex ee Somaliland, kuwaasi oo baahi weyn u qabay adeeg caafimaad oo dheeli tiran oo hoygooda loogu geeyo. Waxaana ugu horeyn ka mahad celiyey adeegani caafimaad ee bilaashka ee baradooda loogu geeyey bulshadii ka faa'iidaysatay adeegani, waxgarad iyo waayeelka deegaanka.
Halkan waxa aanu ka salaamaynaa aan ku soo dhoweynaynaa dhakhaatiirta uu hogaaminayo Maxamuud Yuusuf Cilmi oo u soo gurmeeyey dadkii deegaankan Balliga Cas iyo agagaarkeeda.
Waxay dadkaasi ka kala yimaadeen waa Balliga Cas iyo agagaarkiisa ilaa Ilimaha, meelaha fogfog bay dadku ka yimaadeen. Waa 308 qof, dadkaasoo xanuuno kala duwani hayeen oo dhakhaatiirtuna ay badnaayeen, ilaa shaybaadhkoodii halkan loogu qabtay. Waxaynu ugu mahad celinaynaa Doctor Maxamuud oo usoo damqaday.
Oo intaasoo dadweynihii ay halkaa u yimaadeen, oo in jilicsan oon meel gaadhi haynin iyo inaan haleeli haynin intaba leh, oo aanu ku raynay oonu ku faraxnay oonu maanta aad iyo aad ugu mahadnaqayno ayaa halkaa noogu yimi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isagana khayr iyo barako siiyo.
Geestiisa waxaa isaguna hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan kana daali doonin u adeegidda bulshada u baahan adeegyo caafimaad Doctor Xildhibaan Maxamuud Cilmi Yuusuf.
Waxaan xagga noo Ballayga Cas ka fulinay adeeg caafimaad oo ka mida barnaamijyadii noo soo socday caafimaad ee aan ka fulinaynay deegaanada Somaliland. Adeegyadaas oo aan hore uga soo fulinay deegaanada Faraweyne, wadda Makaahil, tii bay daba socdaan. Adeegyadan kolley waa adeegyo noo socon doona oo aan ugu talagalnay ku celista aan ummadda ku celinayno, baan aan u fidinayno baahiyaadkii caafimaada ay ummadda u baahnayd. Adeegyadan waa adeegyo aan ugu talagalnay inay si joogtaa ay u socdaan. Waxaan ku gala bixinaynaa deegaamada Somaliland ayaan ku gala bixin doonaa. Meel kastoo aan isnaano adeeg baahi caafimaad baa ka jirta, adeegyadan waan ka fulin doonaa haddii Ilaahay idhaaho. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay awoodana siiyo inaan sii wadno. Maanta oo aan joogno Ballayga Cas, waxaan ku aragnay bukaan socod gaadhaya ilaa 300 oo bukaan socod. Waxay ka mid ah dumar, caruur, waayeel, rag ayay ahaayeen.
Intaasi kadib, dhakhaatiirtani oo sii wada dadaalada ay ku doonayaan inay adeegyo caafimaad ku gaadhsiiyaan bulshooyinka u qaba baahida weyn helidda caafimaadyo ayaa xadhigga ka jaray xarun loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo deegaankaasi yeelan doono. Waxaana furitaanka xaruntaasi ka dareen celiyey qaar ka mida bulshada loo furay xaruntaasi.
Qurbo joogtii oo dhanna waxaan maanta u sheegayaa inay maxaa MCH kii la furay, kharash kalena inaga doonayo inaynu buuxino kaalinteenna mar labaad iyo mar saddexaadba ayaan u sheegayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan leeyahay golaha maxay qoladan degaankuna ha isku tashato sidaa ay mar walba isugu tashanayso, hana la iskaashado, gacmaha ha la isqabsado sidaa Maxamuud sheegay. Mar walbana waxaanu diyaar u nahay inaynu hooyooyinka iyo dhallaanka wax u qabanno.
Intaasi kadib, Doctor Xildhibaan Maxamuud Yuusuf Cilmi ayaa isaguna madasha ka hadlay. Waxaan u sheegay inay wanaagsan tahay in siday tahay loogu shaqeeyo xaruntani, islamarkaasina ay keeni doonaan dhakhaatiir caafimaad oo ka howlgala xaruntaasi.
Waxaa ugu muhiimsan markay ummaddu wax qabsato ee cid kalena wax ugu dartaa. Inaku inaan adhisnaa 3 sano, laakiin maanta xadhigga aan ka furnay inaan sidaa ku dayno maaha. Waa inaan ka shaqaysiino dhakhtarkaas, inaan ku ballan qaadno waxyaabihii uu dhakhtarkaa ku shaqayn lahaaba, ama qalab ha ahaado ama dawo ha ahaato, inaan inaku keenno iyo dadkii ka shaqayn lahaaba inaan keenno. Marka inaku wax qabsanayo, runtii cid dadka kale waxay noogu darayaan. Maanta inaan sidaa xadhigga aan uga jarno inuu dib albaabkaas u xidhmo maaha. Dadka baahida u qaba inay gacmaha isqabsadaan, ay ka shaqaysiiyaan dhakhtarkaas ayaa muhiima.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.